Soo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo waaye. Arsenal caaba waxaa waqooyiga London ka soo degayo Benjamin Sesko. Isla isbuucaana Arsenal waxaa imaanayo Onana. Laba xidig oo waaweyn ayay Arsenal la wareegeysaa isla wiiga gudahood. Benjamin Sesko oo ku qiimeysnaa lacagna 45 milyan, Arsenal waa ay kaashtay. Hadduusan caawa imaanin waqooyiga London, wuxuu imaanayaa biri oo Jimco ah. Hadduu biri imaan, wuxuu imaan doonaa biri dambe oo Sabtiya imaan doonaa. Deal waxaa waa xidig ugu horeeyo ee kasoo degi doono garoonka Fly Emirates. Arsenal waxay helaysaa weeraryahan buuxo ayay helaysaa. Arsenal waxay helaysaa R9 sax oo dhammaystiran. Benjamin Sesko ayaa haatan waxaa lagu leeyahay way dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyey kooxda Leipzig iyo kooxda Arsenal, waana xidig ugu horeeyo ee imaan doono garoonka Emirates Stadium. Dhinaca kaleeto, xidiga Onana ee Everton waxaa haysto laba darami dooro: dabka maa ku dhacaa mise waa ka durkaa? Everton ama dhibcaa laga jarayaa ama waa inay xidig iibisaa oo qiime ay ku iibisaa si dhaqaale ay u hesho eegan uga badbaado ganaaxa dhibcaa looga jaraayo. Arsenal waxa ay rabtaa Onana. Isaga ayaa wuxuu dhahay: "Aniga haddaaba baxaayo, koox a Arsenal ma rabi." Labadii xidig ayay Arsenal ku dhowdahay, balse ha iga beenasan Benjamin Sesko inuu caawa aan beri imaanayo waqooyiga London, uu dhammaystiri doono heshiiska naadiga Leipzig iyo naadiga Arsenal. Waa saxiixa ugu horeeyo ee siska imaanayo garoonka Fly Emirates Stadium. Waa R9-ka saxda ah ee siska bilaabanayo uu ku duuli doono macalimu Mikel Arteta. Oh my days, Arsenalshaan ogeyn oo idinku hesho Onana oo idinku hesho Benjamin Sesko, maxaa sugaysiin? Wax la sugaa malaan. Horta hore hadduu Onana yimaado, waxaa usan Arteta qaacida la yidhaahdo in hore uu u diro Declan Rice, cause dhisitaanka dambe waxaa loo deenayaa Onana. Waa qosdiga waayaba. Waxa uu rabaa hadduu Partey joogo iyo hadduu Partey baxaba xidig uu backup uga dhigo Declan Rice. Hadduu Onana yimaado, maadaama isku boos ay ciyaaraan, waxaa hore u baxaayo aluu leeyahay xidiga Declan Rice. Waa arkaynaa labadan saxiix oo waalida ah. Mid waaba caawa iyo biri dhamaystir doonaa, waa Benjamin Sesko. Haatan wada hadaladii u dhexeeyey kooxda Leipzig iyo kooxda Arsenal waxay kusoo dhammaadeen is afgaradkii ugu dambeeyey, maadaama xidiga uu ku qiimaysnaa lacag dhan 4 milyan. Arsenalna waa ay kaashtay suuq miiskii cabsi u tartaba. Waxay dhahday: "Maxaa kaloo u baahantihiin? Benjamin u baahannahay bis, wax kale aragtiin maxaa waaye? 4 milyan waatanaa qaata." Habeensan haddaad aragto biritoole ama ilaa ay beri dambe haddii lagu yidhaahdo waxa uu joogaa garoonka Emirates Stadium, waxa uu marayaa tijaabada caafimaad Benjamin Sesko, taas habeenaysan. Aniga hadda ka xaqiijiyey. Onana Everton waxa ay haysataa muddo bil ah, muddo bil ay haysataa. Maanta bisha 30 waaye, bisha dhalanayso ilaa 30-keeda haddii Everton Onana ay diri weyso, waxay ku qasbanaanayaan xiriirka FA-ga inay usoo jeediyaan in Everton la ganaaxi doono. Marka waa qasab bay ku tahay inay Everton ee xidig bixiso. Kuley waa arkaynaa haddii Arsenal ay hesho Onana, ay hesho Benjamin ay hesho, balse labada xidigba waa laba xidig oo haatan ready u ah naadiga Arsenal, walow midka Benjamin Sesko uu noqday midka haatan ugu horeeyo, isagoo caawa joogayo ama kasoo degayo waqooyiga London ee naadiga Arsenal. Waa arkaynaa wixii kusoo kordho suuqa iibsiga. Waxaa arkaya xidigo badan oo ka tagaya, sida kooxaha sida Manchester United ka tagayo, sida kooxda Chelsea ka tagayaan oo Real ka tagayaan. Waa soo qaadan doonaa dumarka suuqa isbedel insha Allah duleelayo, balse labada news ayaa waxay ahaayeen kuwa haatan suuqa heenta ugu badan ee la wada taagan yahay.